Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa laba shay oo uu caafimaadku aada uga digo lamaanaha isqabaa inay afka iska dhuuqaan ama iska shumiyaan. Laba shay oo lamaanaha isqabaa ay ka dhaxli karaan shumiska ka dhaca afka ama dhuuqmada ka dhacda afka. Labadaa shay mid waxa ay saamaysaa caafimaadkooda, midna waxa ay saamaysaa wada jooggooda iyo jiritaanka qoyska. Haddaynu labadaa shay ku soo dhowaano, arrinta koobaad waxa ay saamaysaa caafimaadkooda, oo dhuuqmada ka dhacda afka ee lamaanuhu ay isdhuuqaan waxa ay keeni kartaa in cudurro ay isku soo gudbiyaan ama ay kala qaadaan. Cudurrada ay kala qaadi karaan ee commonka waxaa ka mida gastriga iyo sidoo kale qumanka ama xoqadaha. Xanuuno kale oo ay kala qaadi karaan oo haddii dhuuqmada afka ka dhacda ay ahaato mid qoto dheer, xanuunadaas iyo kuwo kaleba way ku iman karaan bay tilmaamayaan bahda caafimaadku. Markaa labadii qof caafimaadkoodii inay markaa xanuunadii ay isku soo gudbiyaan oo sidaa ay ku kala qaadaan ayaa la arkaa. Xanuunadaasina waa xanuuno markaa haddii aan dhuuqmadaa la samayn laga badbaadi karo, oo iyaga aan galmadii lagu kala qaadayn, laakiin dhuuqmadii uun lagu kala qaadaayo. Marka haddii la iska daayo waa laga badbaadi karaa. Sidoo kale arrinta labaad ee bahda caafimaadku ay uga digaan waxa weeyaan waa smell, waa urta. Haddii lamaanuhu afka ay iska shumiyaan bay tilmaamayaan, oo mid ka mida afkiisii ama dhadhan qaldan ama ur qaldan qofka kale uu ka dareemo, waxaa timaata disgusting iyo disagreement, isdiidmo iyo karaahiye ayaa timaada. Oo waxaa markaa dhacda, maadaama oo labadii qof mid ka mida afkiisii ama ur aan wanaagsanayn oo qarmuun uu kii kale ka uriyey ama wax qaldanba uu ka dhadhamiyey, in markaa qofkii kale qofkii uu karaxsado. Karaahiyadaas iyo isdiidmadaasina waxaa timaada isnacayb inuu yimaado, qofkan qofkan inuu nacaba, qofkaas inuu qofkii inuu sanifo, inuu ka boodo, inuu karahsado, inuu naco. Markaas qofkiiba arrintaas afkaas laga baaqsan karayey, shumiskaa dhuuqmadaa laga baaqsan karayey, ayaa waxa uu sabab u noqon karaa inuu qoyskii dumiyaba. Labadii qof intay isnacaan oo ay iskarahsadaan oo ay kala didaan, in markaa sidaas ay ku kala tagaan. Qofka kale laftiisa wuu fahmayaa in afkiisa laga shakiyey, in qofkani aanu afkiisan jeclaysanayn. Haddaynu tusaalaha soo qaadanno, tusaalayaasha wax lagu fahmaaye, kaba soo qaad ninka ayaa haweenaydii waxay dhibsatay afkiisii ayay dhibsatay. Marka dambe ee ninkii uu afkii la soo doonto, way iska qabanaysaa ama way iska celinaysaa ama afkii way iska waabinaysaa. Taasi markaa waxay keenaysaa ninkii wuxuu arkayaa inaanay afkiisii dee inay dhibsanayso. Isagii markaa ma sii jeclaanaya, ma la sii joogaya, ma gogosheedii qofku ku nacayb ku muujinaya ma la sii joogaya? Way adagtay. Sidoo kale haweenayda lafteeda, ninkii haddii uu ka dareemo afkeeda waxaan wanaagsanayn ama uraan fiicnayn, oo laakiin waxaan uu baray, inta badan waxaa la yidhaha dumarka ninku waxa uu baruun bay ku dhaqaaqaan. Haddii uu joojiyana, weliba xaaladda gogashoo kale, ninka inta badan ninka ayaa waxyaabaha qaar inta badan jaangooya. Laakiin haddii wixii bedelo ninku, isweydiin baa timaada inay haweenaydu isweydiiso. Kadibna dhuuqmadii afkuu baray, inuu afkii ka shumiya buu baray, wuu ka shakiyey ama afkeedii buu dhibsaday, qoftii dumar ahayd wuu iska daayey, siyaabaha kaluunbuu uga xaajo gudanaya. Way isweydiinaysaa iyadii hadday afkeedii xataa la soo orodo oo ay doonto inay markaa ninkii afkii ay ka shumiso, uu iska qabanaya ama uu iska riixaya, in markaa hawshii wuu iska joojinaya, oo markaas inay afkiisa ay soo gaadho ayuu qabanaya. Qof xaaska haddii ninkeeda ay aragto inuu markaa In afka ay ka shumiso uu diidan yahay, iyada sideebaa markaa moralkeedu noqonaya, shucuurteeda ay noqonaysaa? Way arkaysaa inuu afkeeda neceb yahay ama uu nibcaysanayo. Kadibna iyadiina dee cuqad baa gelayso, xanuun baa gelayo, cadhaa gelayso, ciil baa gelaya. Markaa si waxyaabahaasoo dhan looga fogaado, caafimaadku mustaqbalka fog iyo ka dhow labadaba uu ka taliya. Waxaa habboon in dhuuqmada afka faraha laga qaado oo la iska daayo oo lamaanuhu faraha ay iska dhaafaan. Qofka meelaha kale ee aan dhibaata ka iman karin, wejiga, dhabannada, gacanta, meelaha kale ee aan ur lahayn ee aan waxba ka soo gudbi karin ayay iska shumin karaan oo markaas ay howlahooda iyo markaa raaxayskooda ay ku wadan karaan. Inahaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.